Habeen wanaagsan. Qodobadaan iskugu hayo warka caalamkana waxaa kamid ah dadkii ka barakacay xaafado kamid a magaalada Beledweyne ee saameyn ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle oo bilaabay inay dib ugu laabtaan guryahoodii. Macalinka hogaamin doona kooxda kubadda cagta ee Beledweyne oo ka qaybgalaysa tartanka degmooyinka gobolka Hiiraan oo la magacaabay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka soo socda. Warmurtiyeed ay Laascaanood kasoo saareen maamulka Qaatumo, culimada, odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha oo markaasi Laascaanood kasoo baxay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wasiirada mayalka adag ee ka tirsan xukuumadda Yahuudda oo sheegay in ay xilka ka tuuri doonaan ra-iisul wasaaraha Yahuudda haddii uu qaato xabad joojinta u dhexeysa Xamaas iyo Israel. Qodobadaas iyo kuwo kale eeda kugu hayno ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, dadkii ka barakacay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay dib usoo laabtaan kadib markii ay biyihii ka noqdeen. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan xaafadahooda kadib fatahaadihii toddobaad ka hor ku dhuftay Beledweyne. Fatahaadan ayaa saameynteedu ka yar tahay fatahaadihii hore maadaama ay toddobaad ku jirtay magaalada, sidoo kalena burburkeeda xaafadaha uu yar yahay. Qaar ka mid ah dadka xaafadahooda ku soo laabtay ayaa la hadlay Hiiraanweyn.
Xaafadani wallaahi waa wax nool lagu soo noqday weli, laakiin dadka xoogooda waa kala maqan yihiin. Biyahana wallaahi saameyn fiican ay gaarsiin waa iska yar tahay. Marka niyo xaafadaha hadda xagga kale intooda weli waa xaafado ay si burbursan yihiin, weli waa ashmaahani, weli aad looga maqan yahay, ma badna niyo hadduu deegaanka socda. Adiga shalay iyo maanta waa u bilowday bas, wallaahi wax yaraa kusoo noqday, weli aad looguma soo laaban. Marka haddii insha Allah kaleeto waan berri iyo wixii ka dambeeya si fiican loo soo degaa hadduu Ilaahay yidhaah. Maantay bilaabeen xooggooda, marka waa isdabahan hadduu Ilaahay yidhaah.
Magacaygu waa Cabdinaasir Bullaxash. Xaafadaha qaar waa lagu soo lalaabtay, qaarna laakiin dadka xooggooda waa dhiman yahay. Aad iyo aad loogu soo dhawaaday.
Macalinka hogaamin doona kooxda kubadda cagta ee Beledweyne ayaa la magacaabay, iyadoo xulka Beledweyne ay ka qaybgeli doonaan tartan u dhexeeya degmooyinka gobolka Hiiraan. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha ururka kubadda cagta degmada Beledweyne Ismaaciil Sidaani warqad ka soo baxday xafiiskiisa ayaa lagu magacaabay Cabdifataax Maxamed Cusmaan inuu noqdo tababaraha leelin doona xulka degmada Beledweyne. Cabdifataax Maxamed Cusmaan ayaa loo magacaabay inuu tababaro u noqdo ama macalin u noqdo xulka kubadda cagta degmada Beledweyne, kuwaasi oo ka qaybgeli doona dhowaan tartan kubadda cagta oo loo qabanayo gobolka Hiiraan. Tartanka ayaa qorshihii uu yahay bishaan aan ku guda jirno inuu ka furmo degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Cabdifataax ayaa leelin doona xulka degmada Beledweyne. Haddaba wuxuu soo booqday xarunta Hiiraanweyn, wuxuuna ka hadlay magacaabistiisa iyo sidoo kale waxa kaga aadan ka qabashada xulka degmada Beledweyne.
Guddoonka degmada iyo kan gobolkaba waxay ii magacaabeen qof micnaha weji lagu wada doono ma jirto, kana reer hebelna sports horta maba ka jirtaba. Insha Allah inaan tartankaas ka qayb qaadano, ciyaartooy tayo la soo xulano, aan tartamada gobolka ka dhacaya inaan aad gobolkeena iyo gobolada kaleba ay uga qayb qaataan. Qorshahayga hadda ciyaartooy walbaba qaabku asiga u cayaaro. Bismillahi rahmaan raxiim. Marka hore Allah subxaanahu watacaala mahad iska leh. Alxamdulilah, shukri. Maanta way taariikhda ku beegan tahay bisha 2-dii bishii lixaad 2024, guddoonka degmada iyo kan gobolkaba waxay ii magacaabeen inaan hogaamiyo xulka degmada. Aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa, waana ugu mahadcelinaa magacaabista ay magacaabeen. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaa xilkaas weyn ee lii magacaabay inuu Ilaahay igu guuleysiiyo si wanaagsan, insha Allah. Waxaan Alla ka rajaynaa sports ka dhintay xagga degmada ka dhintay inaan dib usoo nooley doono, insha Allah, anoo kaashanaya Allah subxaana wa tacaala iyo khibradda oo Ilaahay i siiyey.
Waayahay, bal magacaabistaa sidee ku timid?
Wallaahi wax kasta waa qadar Alla, balse magacaabisteeda ninkii ku habboonaa inaa ahay ku imaatay.
Waayahay, tababare, Beledweyne sportska hoos u dhaca lamid ee ka jiro, bal maxaa qorsho kaaga aadan sportskan hoos u dhaca?
Sax waaye, Beledweyne sportskeeda hoos oo u dhacay. Inkastoo kooxo badan ay joogaan, haddana wax isku dabarudo aysan lahayn. Sidoo kale degmadii xul ma lahan ciyaartooy. Ciyaartooy fara badan waa joogtaa, ciyaartooyda in laisku dabarido unay rabtaa bas iyo abaabul ay u baahan tahay, insha Allah. Taasna maalmaha soo socday, insha Allah, waa ka shaqey doonaa.
Waayahay, waxaan dabcan la qorsheynaya in la qabto tartan degmooyinka ee Hirshabelle, gobolka Hiiraan. Bal maxaa qorshe kaaga aadan maadaama aad tahay tababarihii degmada Beledweyne tartankaas?
Insha Allah inaan tartankaas ka qayb qaadano, ciyaartooy tayo la soo xulano aan rajaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gobolkeena ciyaartooy aad u fara badan waa dhooban tahay, tayo leh, talenti ah. Dadkaasna waxay rabaan isku dabarud iyo xul in lasoo xulay rabaan. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona, anna waxaan rajaynaa, insha Allah, dadkaas inaan isku soo dabarudno, aan tartamada gobolka ka dhacaya inaan aad ay gobolkeena iyo gobolada kaleba ay uga qayb qaataan, insha Allah.
Waayahay, xulashada ciyaartooyda sidee noqon doontaa maadaama degmadu ay afar xaafad ay ka kooban tahay? Bal maxaa ku dooran doontaa ciyaartooyda xulan doonta?
Ciyaartooy walba waxaa lagu doortaa waxqabadkiisa. Yacni haddii la yidhaahdo afarta xaafadood xaafad kasta dadha laga soo wada, haddii la dhaha, taas laguma guuleysanayo. Yacni ciyaartooyda waxaa lagu xulanayaa qof walba talentiga uu leeyahay lagu xulanaya. Saasaan rabnaa inaan sameyno, insha Allah.
Waayahay, bal qorshahaada kaaga aadan xulashada ciyaartooyda, daawadayaasha iyo dabcan ciyaartooyda inay isku waafaqaan?
Qorshahayga hadda ciyaartooy walbaba qaabku asiga u cayaaro, siduu asiga uu banooniga kubadda u dheelo, yacni qof walba meeshuu ku habboon ayaa loo xulo doonaa, insha Allah. Qof micnaha weji lagu wada doono ma jirto. Kana reer hebelna sports horta maba ka jirtaba. Qof walba xirfadda uu asi leeyahay lugtiisaa soo saaraysa, sidaasaa ku xulo doonaa, insha Allah.
Waayahay, maxaa baaq ugu diraysaa maamulka sportska gobolka Hirshabelle?
Wallaahi waxaan u dirayaa, insha Allah, in tartamada dhalinyarada xaafadda ee magaalada joogta loo badiyo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka ee dowladda Xasan Sheekh iyo doorashooyinka soo socdo. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa eedeyn u jeediyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Waxa uu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya ay ka gaabiyeen shaqooyinkooda. Sidoo kale madaxweynaha ayuu ku eedeeyay in hantidii dowladda federaalk Soomaaliya ay lahayd la boobay. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Sidaa la socotaan, madaxdii laanta fulinta u weynaa, madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dowlad goboleeda marka laga reebo Puntland, waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la'aan. Dadka reer Muqdisho in degmooyin la siiyo iyo in kuraas la siiyo uma baahna, waxay u baahan yihiin maamul ay soo doorteen. Gobolkii Banaadir oo dadkii ugu badnaa Soomaalida ay ku noolaayeen, waxqabadkiisii asagiina waa gabay. Ahaanba lala tacaalayay in la helo dowlad awood leh iyo dowlad karti leh, laakiin halkii wax aan hayne ee ahayd dowladdu inay sharciyad leedahay ayaa meesha laga saaray. Sidaa la socotaan, madaxdii laanta fulinta u weynaa, madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dowlad goboleeda marka laga reebo Puntland, waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la'aan oo wax sharciyadaba aan loo baahnayn, oo madaxda dowlad goboleedyadu ay iska ahaa karaan madaxweyneyaal iyadoo mandatekoodii iyo muddaxileedkoodii dhammaaday oo wax doorashaa aan la qabanin. Waxaajo ugub nagu ah, waa waxaan soo jiri jirin. Dowladnimadana waxaan ka haynaba saan sheegnay waxay ahayd sharciyad oo keliya. Waxaa intaa dheer in labadii guddoonkii labadii aqal ee baarlamaanka ay baarlamaankii macnihii ka qaadeen oo ay sharaftii ka qaadeen.
Oo ay awooddiisii xilgudasho oo la xisaabtan, dabagal iyo korjoogteynba meeshii oo ay ka baxeen. Waxaa la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka. Madaxdii iyo guddoonkiina waxay jeebka u galeen madaxtooyada oo ay ka shaqeeyaan wax allaale iyo wixii ayaga ay rabaan. Waxaa meeshaas ku dhintay isla xisaabtankii. Xildhibaanadiina kulli intoodii badnaad, yaan dhammaantood dhihin, waxa uun ay ka shaqeeyaan danahooda ayaga u gaarka ah oo ayaga tooda ayaa la raacdaa. Hadday tahay mid xil lagu sasabay, hadday tahay mid xoolo la siiyey, hadday tahay mid dhul hanti qarana lagu laaluushay, haddii ay tahay mid la yidhi waxaad ku jirtaa liiska doorashada qof iyo codka soo socda ee halka deegaan ah oo Muqdisho lagu qorayo magacaaga, oo waxaa ka maarmaysaa in dowlad goboleed doorasho lagaaga soo sameeyo. Gobolkii Banaadir oo dadkii ugu badnaa Soomaalida ay ku noolaayeen, waxqabadkiisii asagiina waa gabay oo wuxuu ku mashquulsan yahay howl aan loo dirin oo midii loo igmad aan ahayn. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey degmooyin iyo qabiilo kale leh ayaa tihiin. Waxaa wakhti looga lumiyey qabiil qabiil. Hadda ka hor aan soo xasuusanaa in 13 kursi la yidhi Banaadira la siiyey, wakhti looga lumiyey. Dadka reer Muqdisho in degmooyin la siiyo, in kuraas la siiyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin maamul ay soo doorteen, hadduu yahay heer degmo iyo heer gobol, oo ay kula xisaabtamaan canshuurta ay siiyaan. Taas maadaama ay meeshii ku jirin oo wax adeega dadkii aan loo qabanaynin, waxaa wakhti looga lumiyey waxyaalo oo nacaraad jaahili ah oo qabiil u eg inay isku maantoo dhan isku haystaan. Shacabka saas u daalan oo aada u dhibaataysan yaa meel kasta waxaa lala taagan yahay waxa la yidhaahdo canshuur xarga goosatay. Muwaadiniinta aan la kulmay ee qeybaha kala duwan kulli waxay ka cabanayaan canshuur xad dhaaf ah oo aan la garanaynin jaabka ay ku dhacdo. Sax waaye, dowladdu waxay ku dhisan tahay waa canshuurta muwaadinka laga qaado, nooc kastay ahaato, laakiin waxaa muwaadinka canshuurta looga qaadaa in loogu adeego. Waxaan islahayn xadka canshuurta la qaado iyo adeegga wax lagu qabto. Sababtana waxaa ugu wacan inay canshuurtii qaadayaan shirkado gooni ah, bannaankan lagu kala goosto wixii dadka laga soo qaaday oo dadkii aan waxba loogu qabanin. Haddii muwaadinka laga qaado canshuur guri, canshuur ganacsi, canshuur jidka uu marayo gaarigiisa, canshuur waxa soo galo inkamkiisa ah, canshuur mishaarkiisa ah, canshuur la yidhaahdo ama adeeg la yidhaahdo qashinkaa lagaa qaaday iyo qashinkaa jidka laga qaaday, kulli asaga haddii lagu dallaco oo aan waxba loo qabanin, laakiin taas beddelkeeda oo magaaladii bulaacado miran ay tahay, jidadkii ay markii roob da'o xirmayaan oo meel la mara aan la arkaynin, dadka ay hal saac isaga safrayaan magaalada gudaheeda, oo ammaankii aanan horumar intii la keenay dhaafsiisan aan lagu daraynin, taas waxay tahay macnaheeda canshuurtaasu inay tahay canshuur aan sax waddo saxa ku dhicin. Saan ognahayne, baarlamaankii la xisaabtami lahaa canshuurtaas muwaadinka laga qaado inay bangiga dowladda ku dhacdo in dadka loogu adeego waa midka aan sheegnay ee jeebka madaxtooyada galay. Waxaa soo baxday dhalinyar yar oo meelaha ilaha dhaqaalaha jooga oo maalin kasta isugu faanaya hantida ay leeyihiin. Rajiimkii hore waxaan ka qayli jirnay dhalinyar yar oo security-ga ku jira oo dabaqyo waaweyn dhistay oo hanti tabcaday. Maanta waxaa soo baxay kuwa ilaha dhaqaalaha jooga oo isugu faanaya hantidii qaranka. Meeqa guryaad Xamarku leedahay? Meeqa dhismaa kaaga dhisan Nairobi? Meeqaa Istanbul ka iibsatay? Dhalinyaradii waxay noqdeenba kuwo isugu faanaya hantidii qaranka ee la boobay. Waxaad ogaataan, dowladda Kenya maalinood waxay soo saartay hay-adda la yidhaahdo qiimeynta halista qaranka ee ku aadan lacagaha la dhaqo. Bishii Abriil waxay soo saartay in lacagta 50% shirkadaha ugu badan ee Kenya wax ka dhisa, real estate ku howlan, lacagtaas inay tahay lacag lasoo dhaqay. Lacag lasoo dhaqay maxaa la yihahdaa? Lacag la dhaco magaca laga bedelayo waayo. Lacagaad Soomaaliya ka dhacaysaa, waxaad real estate uga dhisanaysaa Kenya ama guryaad uga dhisanaysaa Turkiga. Lacag lasoo dhacay. Dadka Soomaalida waa inay ogaan.
Duqa Muqdisho ayaa kulan la xisaabtan ah la yeeshay gudoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir, sidoo ku waramayo Cabdiqani Cusuble.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa kulan isla xisaabtan iyo dardargelin shaqo la yeeshay heerarka kala duwan ee maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi. Duqa Muqdisho ayaa warbixin la xiriirta horumarinta iyo caqabadaha dhinaca shaqooyinka ka dhageystay qeybaha kala duwan ee maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi.
Waxa uuna kula dardaarmay dardargelinta adeegyada loo hayo bulshada, la dagaalanka maandooriyaha, anshax xumada iyo nadaafad darrada, iyo sidoo kaleeto in laga fogaado musuqa. Ugu dambeyntii, waxa uu duqa Muqdisho faray madaxda maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi in si dhow looga warhayo bulshada ku nool degmada, si carruurta ay u helaan waxbarasho, dadka danyarta ahna la gargaaro, isla markaana bulshada laga wacyigeliyo ka shaqeynta horumarka iyo amniga degmada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana bilaabay la xisaabtanka maamulada degmooyinka, waxa uuna shalay sidaan oo kaleeto ula xisaabtamay guddoomiyeyaasha degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kaleeto degmada Hodaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaan idinkugu hayaa. Wasiirada mayalka adag ee ka tirsan xukuumadda Israel ayaa ku hanjabay in ay ka bixi doonaan ayna burburin doonaan isbahaysiga talada haya haddii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu aqbalo xabad joojin uu markaasi ku dhawaaqay madaxweyne Biden. Wasiirka maaliyadda ee Yuhuudda iyo wasiirka amniga ee maamulkaasi Yuhuudda ayaa si cad u sheegay inay kasoo horjeesan doonaan haddii heshiiska xabad joojinta ah lala galo Xamaas, waxayna Xuseen in heshiiskan uu ka horeeyo in marka hore la burburiyo awoodda kooxda Xamaas. Waxa ayna wasiiradan markaasi uga digeen ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Israel in uu aqbalo hindisaha xabad joojinta uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Waxa ayna sheegeen in haddii uu aqbalo qorshahan ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ay ka hor imaan doonaan. Wasiirka maaliyadda Israel ayaa sheegay amaba u sheegay ra-iisul wasaarahooda in aanu kasii mid ahaan doonin xukuumaddiisa haddii dowladiisu ay markaasi ogolaato qorshaha loo soo jeediyey ee soo afjaraya dagaalka, iyadoo aan la burburin Xamaas oo aan markaasi soo celin dhammaan lahaystayaasha Yuhuudda ah. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkiis xiga, nabadgelyo.